Sigeyga kuwaan meesha iga dhex aanaya in reerkooda inuu noqdo dadooni maayo.
Waa garta.
Waa kaasa marka.
Wallaahi horta.
Qof wax yar kuu ogol aa wax weynna kuu ogol, soo ma?
Si fiican.
Mm.
Iyo horta nin walba isagaa yaqaan meesha uu dee u wacan moogta. Soo waxa garta maahan.
Iyo horta been kuu sheegaa, wallaahi bilaahi talahna bay kuu sheegaan. Arrin waxaan kuu sheegaa haddeertaan, qofka hadduu igu dhahaba Majeerteena ahay, waa dhibsanaa, wallaahi bilahi talahna bay kuu sheegan.
Haye. Waa garta.
Waaba dhibsanaa, xitaa in aan la sheekaysto xitaa waa dhibsanaa.
Haye.
Ma aaminayo.
Waa garta.
Yacni maxaa igu keenaya ani reerka aan ka dhashay inaan naco? Qof maa reerkiisa dhan naci kara?
Waa maya.
Ma fahamta?
Si fiican.
Waan dhibsanaa xitaa marka uu qofka igu dhahana Majeerteena ah, hadaanba afkiisa ka maqlaba in TikTok maarag.
Haa.
I feel like something is bothering me.
Waa garta.
No, idinka waxa waaye dhib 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 intaas la eg adinka weli miinaan maran.
Sax.
Adikay iyo war xaaladeeda.
Wallahi Kenya maasha Allah niyahow aad bay u fiicnayd. Xilli waxaan ku aaday qabow badan oo roobku iska da'ayo.
No, laakiin
Ma fahanta?
Kenya markii ugu horreysa adi?
May, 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 sanad walba waan aadaa, saaxib.
Dee ina adeerow, waxbaaba kaa qaldane.
Hee.
Aan ku ceshte.
Hee walaal.
Hadda ma baxaysid. Sanadka soo socdo insha Allah ma maxaa subinaya mataqaana?
Hadda may. Haa.
Waxaad baxaysaa January 15-keeda.
Haya.
Barafka zaa'idka markuu bilowdo waa gooni adig.
Sax.
4ta bilood ama 3da bilood oo inta cadaabta ah dhan waa maqantaadi.
Si fiican.
Saasaa vacationka loo qaataa. Ee summeraa baxday, winteraa imaato oo khasaaraa taabadi.
Waniyahow arrin baan u baxay oo qasab igu ahayd mogta.
Maya.
Sanadkan markii labaad oon baxay bay ahaydoo.
Haddaysan wax famila iyo haddaysan ahayn waxaan laga baaqan karin maaragta.
Haa.
Ha, laakiin the mostly vacationka haddeertan aniga insha Allah February 27, I mean January 25 I'm going to Morocco.
Insha Allah.
Naagaha cadcadaan rabaa in aan mid barida kusoo dhigaa rabaa maxan.
Waa garta.
Gabar Moroccan baan idiin soo wadaa.
Haa. Waa soo dhaweynaynaa.
Ha.
Soo dhaweynaynaa. Ma fahanta?
Thenna reerkaa la keenayaa, way kala kacaysaa, xaaladdu waa dhagdhag, way hagaagi doontaa.
Maasha Allah. May, waan kaa wareysanayaa insha Allah haddii la yiraahdo.
Ha.
Anna wixii Kenya laakiin January baan baxay, waxaan soo noqday April, haddana waxaan baxay October, waxaan soo noqday December, ma fahanta?
Vacationkaaga adiga ma rabtaa in adi aad ku raaxaysatid?
Mawlaha soo raxaysa saaxiibow.
No, taas raaxa ma aha. January yaa la baxaa, January 15keeda, xilliga cadaabta. Adi February le iska ilaali bas adi.
Sax.
Xilliga aan la isi salaamin maarag.
Ha, February wallah.
Ha, February inaa maqnaatid waay. Marka adi maxaa kugu dhacdaa February baaba ii joogtaabe.
May May wallahi sanad walba waa u goyn jiray. Adigu sanadkaa baa hawlaha maaragtay iga qabi ahaayo. Weli waa sanadkii ugu horreeyay oo laba jeer aan baxo moogta. Marka 6 bilood aan shaqaynayna maaragtay
Gurigaa soo dhisaysa adi?
Waxyaaba badan baa qabya iga ahaniyo soo dhamaystiray.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ana xagga waan deganahay.
Amba waxaan rabaa, maya, ani waxaan rabaa apartmentia, waxaan rabaa inaan ka gato isheg insha Allah Hurlingham ama ha.
Heligan waa meel fiican waay. Heligan iyo Parklands iyo maaragta.
Parkland ma rabaani, Hurlingham ma rabaani.
Sax.
Waa iga horan.
Si fiican.
Parkland waa iga horan ba.
New Parkland waa meesha keliya loo soo dalxiis taga, moogtahay, Nairobi.
Ma Parkland?
Macnaha maqaayadahooda iyo biisadooda iyo waa aragtay sida loo buuxo, moogta. Laakiin Heligan ma aragta?
Parkland ma rabaani.
Heligan horta waa dad kuula degan, waa iska shib weeye.
Ani maxaan raadinaya ani?
Wax Qaylinaya iyo
Buuq maan rabaa markaani.
Safaaradda Soomaaliya oo ka dhisan, moogta, Heligan.
Safaaradda Soomaaliya hadday ka dhisan tahay babelo.
Sax.
Kan Ohio soo qortana fiiri, adi been badnaa. Mid baa Ohio soo qor.
Yeah.
Ya. Maya, horta muhiimadda kuu sheegaa meesha waxa waaye ii sheeg, meeshaan qof allaala qofkaa fahmaysid ma.
Ha, almacrifa liya almacrifa, cidaad macaarifo noqon kartaan.
Horta Soomaalida maxay dadka kale adduunka kaga duwan tahay mataqaana? Dadka adduunka waxay kaga duwan tahay waxa waaye wax walba ayagoo u jeedo indhahooda hoostooday ka dhacaan, mafahant?
Sax.
Way aamusaan.
Waa garta.
Qofkaas markuu tanaasulo ama uu baxo ama baraha bulshada uu iska dhaafo, ayagiyoo iska dhigaya in ay caqli ku gaareen, waxay dhahaan suldaanka in la xumeynayo annaga waa u jeednay, wax walba waa arkaynay, wiilkaas waa laga gardarnaa, mafahant?
Waa mar dambe weye dee haray hawsha Kala dhammaatayoo.
Waa mar dambe. Haa, Soomaali ayaga dhan waxay kuu markhaati furayaan markii adiga lagu waayo.
Sax. Si fiican.
Waa dad wada jaahiliina.
Sax.
Ah,
Absolutely, absolutely.
Wax walba ayagoo og maarag.
Ah, laakiin inti Laakiin intii goorgoor tahay oo la isku baahnaa ma jirto.
Wax walba ayagoo ogay isdhadhaamaan.
Waa had maxaa xistaa filimaantii oo shanaabooyinka laga daawan jiray, ma aragta, oo hadhow la falanqeyn jiray oo kale weeye, moogta. Waxaa lagu leeyahay ujeednay intaasoo dagaal baa dhacday, kan baa wax walbana waa lala socdaa, moogta, ma fahanta?
Anaa waxaan arkay wiil asagoo laga gardaran yahay oo la dhibaayo aan aniga joogay, mogta.
Waa garta.
Kolkii dhanaaba la iiga soo tuurabano, yani yaa ku yiri wax sheeg camal.
Sax.
Waxa aa suubinaysaan oo qaladaan ku dhahay, nimaya hala isqabto, muhan.
Waa garta.
Ilaahayna ha laga baqo.
Sax.
Waxaan dhan annaga waa u jeednaa.
Sax.
Way yaabeen, waxay dhaheen yaa kuu dirsadaadi dee ilma adeerayaalow, dee adinka addiinaan hadlaynin, annagu rag baa nahay, meesha idinla saarannahe. Marka yani dadkan marka waa saas waay no, xilligay kuu markhaati furayaan ama adiga ay ku ammaanayaan, ama waa inaad dhimatid, ama waa in uu kugu dhacaa nabar inuu kugu dhaco, ama social media inaad iska dhaaftid, ama adiga in lagu waayo, ama inaad guursatid. Waa in aad ka maqnaataa horta. Ammaanta kuugu horeyso waa markaas. Aniga runa u sheegayaa, cid ma jeerteena ammaan uga baahanay mal aniga.
Ani ammaan dhan uma baahni ani.
Waa garta. Sax.
Inta waa wanaagsan oo aniga i jecelna waa jeclahay. Qalbiyada waa wanaagsan oo aniga isoo dhoweystana waa jeclahay. Inta aniga inacabna awalba waqti kuuma haynine, iska buubood meeshaada.
Horta Liibanow, jamaca
Abo meesha ina halawda fiiriyaa. Abtiyaa wuxuu ceynayaa wiiluu abti u yahu ceynaya.
Jamaca iyo
Wiiluu abti u yahay baa abtigiis ceynaya. Wiil laba wiiloo ilma adeeraa is caynayso. Wiil baa wuxuu ceynayaa reer hooyadiisuu ceynayaa. Wiil aa wuxuu ceynayaa wiil kale awowayaashiis. Ku xumeeyuu isdhahooyaa. Kan uu ceynaayo iyo asaga haddii la fiiriyana waa laba laf oo wada dhalatay.
Sax.
Caaye marka waa awowgiisu caaymo.
Ah.
Laakiin asaga wuxuu rabaa inuu laan dheereeyo. Marka laandheeranimadii baa waxay gashay meel qaldan.
Si fiican.
Dadkan baraada anigoo tin iska xiirinayo TikTok igaga jiro iskaga jira almost 3000 iyo qababac daawanaysa tin la xirxiiraya.
Haye.
Ayagoo caynaya qof baa daawanaysa iyo 45 qof iyo
Sax.
because dadkii caayda way ka daaleen.
Sax.
Dadkii way daaleen, way daaleen. Hooyooyin la ceynayo waa laga daalay, aabbayaal la ceynayo waa laga daalay, meeti la ceynayo waa laga daalay, jenaraallo la ceynayo waa laga daalay, madaxweyne la ceynayo waa laga daalay, waxaas dhan waa laga daalay.
Sax.
Wax cusub waa keensadaa la lahaa bo.
Maida hadda dadkan qofku markuu soo caanbaxayo wuxuu ku soo caanbaxayo waa inay musalsal ahaataa oo aysan ka dhammaan moogta.
Aniga waxa la igu haystaa rabaa inaan kuu sheega marka.
Ah.
Qof walba waxaa la yidhi fulay xantiis ma moogo.
Sax.
Wax walba oo aniga la igu haysta ani waa ogahay.
Waa garta.
Haddaa kuu sheego waa qosle.
Haye.
Fiiriya, wax walba oo aniga la igu haysta isla ayaga aa ku dhex jiro mafan.
Si fiican.
Ayaga laftirkooda aa ku dhex jiro waa kow.
Haye.
Arrimaha ma jarteen maxaa wax uga qaban weyse camal ama maxaa wax u dhihi weyse?
Waa garta.
Maxaa arrimaha ma jeerteen uga hadli weyse?
Sax.
Ta kaleetana waxa waaye maxaad Daahir aa saaxiib ula tahay? Okay, Daahir qolkiisa markaa fiirisid waxaa saaran afar majeerteen ani aan ku jiro.
Sax. Liibaan waa ku maqlaya.
Kuwaas
Qofaa u jawaabaya wax yar text message waa kula joogaa ku maqlaya.
Inta kaleeto dhan looma jawaabayo. Marka meeshaan waxa waaye adiga ma hadashid camal oo adiga ma hadashid afka maxaa ku haystaa? Uu kaa go'ay.
Ha. Sax.
Wixii ayaga ay qaban karaan ani la ileeyahay maxaa wax uga qaban weyse oo adiku maxaa haysiin? Adiku dhagaxaan maa tiri adika. Soo gala la janow adigaan ku aaminsannahay. Hadla dheh. Mana hadlaayaan, way iskama dhicin karaan dadkiina.
Amaan helayaan ummadda Islaamka aan ka amaan helin. Haddaadan waxba iska celin karin ummadda Islaamka, dhaaf, dhaaf, leave it, leave the people alone. If you can't do it, just leave it. If you can't speak it, just leave it, leave it the way it is. Ay, waxbana layskama celin karo, cid waxba layskama oran karo, cid hadal lama oran karo. Laakiin waxaa lagu leeyahay, maxaa u hadli weyse? Adi maxaa kuu diiday? Waxaan aniga aa ii tilmaamaysid adigaba waa u jeedaaye, adi maxaa xooga qaban weyse? Soomaali waxay tidhaahdaa, af wax cunay xishow. Hadalkaas meel ku qorta. Dadkii aad adinka sharafta iyo libinta iyo lacagta aa siiseen, dadkaas inay hadlaan waa horta kow. Dadkii millions millionska ku dhufateen inay hadlaan waa maxay la aaminsan yihiin? Marka qof shaqadiisa aniga ii direysaan marka majeerteen oo dusheeda dhan wada libaaxyo ka dhigi lahaaya, dadka TikTok ku jiro dhan waa leefi lahaani. Ay.
Waa garta, laakiin shaqo qof kalaa la rabaa in lagu dhiibo.
Loogaa soo suubsan lahaa la yidhaahdo no face abo ya.
Shaqo qof kale lahaa baa la rabaa in lagu siiyo.
Shaqo rag kaleetay wax ku cunaynaa la rabaa, aniga inaad foofiriyo ku qabto.
Haye.
Niyow, adi miska dheelos ade dadaa $80,000 qaatay one night.